Ugu wareegaya ila watan ruuxdii annaga nala joogtee oo saa annaga nale Allah xaggaa qabanaysaan, ha tegina annagu haa ila ruuxdani meel kale ku nasato ma helaysa. Haddaan annagu haddaan ruuxdan xaggay ku nasanay ilmaadan ruuxdan annagay nafis naga dhiganay dee ruuxdani annagayna weheshanay waa kuwa ruuxdii bay nagala joogaan, way tegayaan. Adduunkaa soo hadal qaaday maalinta la yaahdona way adduunkow bay leeyihin, adduunkowdaasay hayaan, adduunka maa dhulkaba Ilaahay la gooyo. Xaggee u wadaan? Xaggey geynayaan? Xaggey u geynayaan? Ma qaadanayaan? Waxaas waa dad annaga ruuxda nagala joogaanba. Caawa haddii Fiqa la yidhaahdo waa lagu cafiyey, orod Hargeysa iska soo gal, paradise, jannadii lagu bishaareeyey moodi lahaa. Fiqi halkaa ma ka qaylinayaa jannada? Wallaahi bilaahi tala in lagu bishaareeyey buu moodi lahaa, waayo dab iyo naar buu cagaha kula jiraa. Maxaa ka qaylaalsiinaya? Waxaa ka qaylaalsiinaya waxaanaa haysta, waxaa haysta, dhibaatada haysataa waxay tahay waa lagu dhegan yahay. Waxaa haysta dhimankana haysta ee tusar bay ka hayaan. Shaliya maantaa laga hayaa. Maantaad qaylinaysaa ba lagu leeyahay. Shalay waxaan adigu soomaad samayn, maxaad la qaylinay dee? Saad shalay u abuurtay waxuu baabiin karaa. Jiirhaan ku weynaaday buu u ekaadayba siduu u qaylinayo, u qaylinayo, u qaylinayo, u qaylinayay. Dab buu cagaha saas, dab buu saa ugu dul taagan yahay. Haddii qof yar oo qof reer Somaliland Fiqi la hadlo, wuu soo jawaabaya. Berruu odhanaya caawa halkaa ma ka hadlaya, berruu odhanaya reer Somaliland ani wax ma idin dhihin, siyaasadaan ka hadlay, waana dhegaysanayaa. Yaan la kala fogaanin, saa kama wadin. Berri baad arkaysaa isagoo halkaa la taagan. Waa waxa weeyaan dab buu cagaha kula jiraa maalin walba. Waxa weeye meel baa lagu haysta. Waa kuwa nimanka wax digniinay soo saarayaan, waa la socdaa. Halkaasay wax ka dhacayaan, halkaasee saasa, halkaasaa saasa, waa ogey. Tallaabo walbay qaadayaan, waa ogey. Halkay joogaan iyo awooddooday arkaan, saasay dusha uga daawanayaan, sawiraysaa uga soo qaadaya, sawir bay saa uga haystaa nimankani. Iyo halkaad ku oodanta iyo halkaad ku xeraysantahay intaba waa ogyihiin. Caaway sawir uga soo qaadayan, saa bigjaray saa uga soo wada qaadayaan, dhac dhac. Caaway sawir adiga iyo iyagu intaa isu jirtaan, caaway sawirkooda waa sawirkooday hayaan. Gidaarka ugu dhow ee ka u dhow iyo intay isu jiraan intaba waa ogyihiin. Beesha caalamku waa la socotaa waxaan filimadan iyo ruwaayadahan saa isu laba rogaya. Markaasaad marna halka ka shaqeynaysa Somaliland, walaalayaalow gurmadaan kaa rabaa ee gurmad noo soo dira. Yaa waaba wallaahi billahi waa tani waaba waa yaa alla yaa badanaa buu yidhi. Yaa alla yaa badanaa, yaa adduunyo waa waali, waalida haysa. Markaasay sii xaaradahoodii iyo intii la yidhi iskaga difaaca, war wax iskaga dhiciya, waa kuwan annaga noola soo ordayaan. Kula kuwii halka jooga Sool Bari baa lagu soo xawilayaa, kuwa halkanoo iyaguna dee Sool Bari oo halka iyana gaw siduu isna ula soo ordayo anigii la soo gelaya. Waa kuwa waa saxaaradii rasaasta lagu keenayay. Alla qamandi baanu sidnay, alla maye boorash baanu sidnaa, alla maye labeeniyad baanu u sidnaa. Waa kuwa boorashkii iyo labeeniyadihii iyo baabuurtu soo guraysa, waa kuwa waxay soo gurayeen, waa kuwa, waa seexaaradahaas weeyaan. Bal ka la siinayo isaga Iskaga difaaci maayee. Orday buu leeyahy, laydhkaa Somaliland halkaa ka baxayo soo damiya. Nin buu halligaya, orod leeyahay, laydhkaa orodoo soo dami, orod laydhkaa qaado, waxaan hayo, orod laydhkaa soo baktiya. Miyuu baktiin karayaa? Ma baktiin karayaa? Isagaad malgeysaa, malakumawdkiisa baad u diraysaa, maad waalantahay adigu. Dan dee kana naf uma hayo dee saxaaba kana u dhiibayona naf uma hayo, laakiin annaga caddayn ba noogu filan ba, intanaaba caddayn noogu filan. Waanu haynaa caddaymihiina, waanu haynaa, waa taas, caddaymihiina waanu haynaa. Annaga intaan caddayma noogu filanba waa haynaa, caddayntii intanaa noogu filan, waayo waanu haynaa. Beesha caalamka wixii ay deeq ay ugu deeqdo waxaan ya inuu kula dagaalamayo Somaliland oo dagaal kula uu doonayo inuu Somaliland uu yidhaahdo Somaliland ha lagula dagaalamo, ya marna halkaa sida bisada saa isu nabo yidhaahdo walaalayaal Somalilandow, walaalayaalow, haa walaalayaal, xaggana hoos ka sii, adna hoos baa lagaa siinaya, adna hoos baa lagaa siinaya, haye hoos ka sii, hoos ka sii, haye. Ya yaanay kugu adkaan, yay kugu xumaan, yay kugu xumaan, ya yay kugu xumaan ayaanu leenahay. War soo dhawaado, shaashadda garaaca. Calaykum salaam, inoo sheer gareeya shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Salaamu calaykum.
Shaashadan calaykum asalaam, miyaad maqlayn?
Haa, shaa u maray.
Shaashadana inoo garaaca, barnaamijka inoo sheer gareeya. Beeshii caalamka digniin ka bixinayso, markaasuu qasnadii keliya uu haystay uu isku difaacaya, qasnadii uu isku difaacaya igula soo ordaya. Ya berrina wuxuu qaadayaa, berrina cajalada ugu xigta waxaa xigi doonta cilaadaana isdhigay dhiriririn iyo cuduran heesti Maxamed Salaman iyo cuduran geysto cidna eersan maayo. Xasan oo qaadaya waad arki doontaan oo iyo madaxdiisu heestaa u shidan tahay oo ka tooreeyey, sidaa u tooreynaya, tooreynaya hadda wali xaggay ka baxeen? Jidkaasay ka baxeen baa la leeyahay oo heestaas u daarantay cilaada ana isdhigay dhiriririn dhirin dhiriririn ya iyo Cuduran geysto he cidna eersan maayo.
Sal marayo.
He inaadeer.
In adeer waan ku salaamaya adiga iyo Fred, Doctor Yuflaba.
Waan kaa qaaday Suldaan, soo dhawaada.
Marka waxaan kusoo garaacayaa baashan kusoo garaacaya, waxaan usoo galay arrintani caawa waa arrin weyn weeye, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waa kiis caawa caynkiisiiya. Marka maxay u qaadi waayeen saxaafadda Somaliland? Maxay u soo gudbi waayeen? Maxay u qaadqaadi waayeen? Maxay uga barnaamij ku samayn waayeen?
Saxaafadaha Somaliland waaba yaabana anigu, saxaafadahan waaba la yaabanay. War waa in jasiiradaha loo gudbiyaa oo loo gudbiyaa, maxaan ku dhahdaa, loo gudbiyaa, maxaan ku dhahdaa, wargeysyada waaweyn loo gudbiyaa. Anigu ma garanayo de, anigu de ma garanayo qaybtan ee dadka u xil saaran kolley ma garanayo, laakiin arrimahan oo kale waxa weeyaan waa arrin cad, waxa weeyaan waxa weeyaan wax cad weeyaan, waa wax
Adduunka waa kiis kale isdaba qaada. Marka noocaas kale lusa
Kiis cad
si yaroo khafiif ah usoo gacan geliyey nimankaa qabtayna, nimankii reeraa weeye reer Ceerigaabo. Marka aad iyo aad baynu ugu yani ugu marka kiiska caynkaas waa in markaba ay saxaafadda Somaliland qaadqaada, xataa dowladdu waa inay ka hadashaa. Hubkii loo fasaxay badhna waxa lagu qabsaday meeshii maxay ahayd, meeshii Xamar, barhkii kalena xaggeen usoo direen. Marka inagu fursadda waynu ka faaidaysanaa caawa. Waa inaad arrintaa aad adiga iyo Doctor Yufle aad uga hadashaan. Laba ninood moogtay aad iyo aad moogtay dadku u dhegaysaa tihiin. Dee Doctor Yufle waa inuu la kala baxaa wixii arrimihiisii. Eeg, iminka qolalka dhan waa soo maray, qolkiina keliya arrintaasi lagaga hadlayaa.
Waana arrin, waana kiis cad oo lagu hayo dowladdan federaalka ah. Baleeg arrintu, baleeg sanaadiiqda lagu soo qoray waa sanduuq cusub, moogta. Maalintii wato ayuu siday kii lugaha dhaadheeraa. Marka inaadano kiiska waa in caawa si fiican looga hadlaa. Waxa kaleba waa iska bilaash. Kiiskaasi waa kiis sidiisii u cad. Iyana arrintaa way qolalkooda way kaga hadleen. Qoladan huwantu aad bay uga xumaadeen. Waxay war sanduuqa maxaa naga, war sanduuqa maxaa loo soo qaadi waaye, war maxaa loo arki waaye, waxaasay ku sheekeynayeen, mogta. Marka waxaan leenahay waa in caawa arrintaa laga hadlaa, waayo waa kiis caynkiisi. Haddii arrintaa la qaado, caawa la qaadqaado ama wiigan laga shaqeeyo, hubka waa Dowladda federaalka.
Maya, Aad u weyn, aad u weyn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Eeg, deeqda ay ugu deeqdo oo ay beesha caalamku ku tidhaahdo kula dagaalama, waxay caddaynaysaa inay Somaliland ay kula dagaalamayaan. Waxaa caddaanaysaa inaanay diyaar u ahayn inay la dagaalamaan nimankaa ku soo duulaya, oo ay diyaar u yihiin in ay iyagu Somaliland keliya ay cadowga u arkaan. Cadow waxay u arkaan Somaliland, laakiin nimanka cadow uma arkaan, uma arkaan wax cadow ah, sababtoo ah wax cadowa uma arkaan, laakiin Somaliland bay cadow u arkaan. Waxaana kuu caddaynaysaa wixii la yidhi isku difaaca ee iyaga lagu talagalay ee la yidhi isku seefgareeya inay kula dagaalamayaan nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka Somaliland ay ka soo hor jeedaan, oo ay doonayaan inay dalkaa dhan ee degan ee doorashooyinka ka dhacayaan horumarka sameeyey inay xasilooni darro ku abuuraan bay doonayaan. Iyagu waxay u kabagashadeen waa Somaliland. Nimanka kani wax kale ma doonayaan. Halkanaa la qabsaday iyo masaajid Cali Guduud baa la qabsaday iyo Aadan Yabaal baa la qabsaday iyo Aboorey baa la qabsaday iyo kanaa la qabsaday. Waxaasi shaqadooda maa. Xasan Sheikh deegaamada uu ka soo jeedo isagu ayaa la haystaa. Waa deegaamadu isagu ka soo jeeday baa la haystaa. Waa madaxweynaha deegaamadii uu ka soo jeeday isagu ee beel ahaan ee hubka maxaanku idhahdaa ugu badan ee loogu talagalay inuu kaga saaro, ee uu yidhi deegaamadeydii baa la haystaa, anigoo madaxweynihii dalka deegaamadeydii baa la haystaa, dadkaygii iyo faamiligaygii baa dhibaato ku jira. Uu ku dawarsi tegay oo odaygu ku soo qaaday. Wuxuu kula dagaalamayaa Somaliland. Nabadgelyada iyo horumarka Somaliland bay ka soo horjeedaan. Cadow kale oo ay u arkaan dadkan cadow kale ma arkaan. 24-ka saacadood kan ay fiqa yidhaahdaan Twitterka iyo Facebooka iyo TikToku dhex ordaya waa Somaliland. Maxay tidhi? Maxay kaga falceliyeen?
Yaadhaheen, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow, doctorow.
Waryaadhaheen, horta waanu idin salaamnay.
Waan kaa qaaday.
Jamhuuriyadda Somaliland waa la salaamay dhammaantood.
Salaamullah, salaamullah.
War horta niyo wax badan baa la qariyaa kowdhaha meeshan dee anaa sida saabuunta ku dhammaaday cilmiyadoodaan garanayaa. Meeshan doorashaa soo dhowaatay kursigan dee ma garanay qoladan madax noosha ah waxay markaa bilaabeen inay horta laayaan ciidamadii aan ahayn ciidamada Abgaal ee dee markaa kursiga ku hayn doona. Ciidankii maalintii dhaweyd la laayay waxaa ugu badnaa Murursade shirqoolka loo dhigay Xasan, weliba dee ilmaradii iyo kulligood iyo faamigiis oo dhan baa dee qoladan Arsenaasha ah hogaamiya. Dabadeeto ciidankaa lagu laayay halkaa Aadan Yabaal waxay u badnaayeen Murursade, iyadoo oo markaa ay istuseen in doorashadii soo dhowaatay oo laga dhex toosi karo, hadhowna la odhan karo waxaan socon maayaan sidii berigii dhacday Farmaajo. Kadib waa laayeen, wayna shirqooleen, waxayna gacansaar la lahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Murursade ee Khayre. Sidaasaa loo laayay baa horta warku sheegayaan, oo waa wax la isla ogyahay. Nimankan meesha haystaana waa argagixisada aabahood oo Arsenaasha kuwii sameeyey. Ayaan dhaweydna waxay dileen nin kale oo isaguna ma garanay magac lahaa oo taliye u ahaa ciidan xagga iyo Shabeellada Hoose joogay, oo isna inuu dir ahaa aan u malaynayo.
Oo isna ciidan haystay waa la dilay. Ninkii dilayna isla markiiba waa la dilay oo si aan sirtu u bixin. Marka waxay yidhahdeen saraakiisha horta ha la laayo aan ahayn nimankeennan dee meesha haysta ee Arsenaasha ah. Waxaan kale waa wada Arsenal. Marka meesha shirqoolaha ka socda, dowladi kama soo socoto, waa meel dee aynu garanayno. Meeshan horta dee dal Soomaaliya ah dadka aan aqoon baa loogu sheekeeyaayo, horta waxba lama joogaan. Waa niman business ah oo billionaire ah. Xasan Sheekh diyaarad buu u dhex haydaa horta laba habeen oo isku xigta, intuu diyaarad ku raacay iyo inta uu shacbiga Soomaaliyeed ee dee hadda Soomaalida ay ku sheegaan uu siiyey waxa badan intuu diyaaradda ku raacay. Hudheel diyaarad baa u ah, 24/7 diyaarad buu saaran yahay. Hadda waa 24/7. Waa ninka diyaarad ka dhigtay guri kiraystay, bil kasta wuxuu bixiyaa adigu berdhey 150 miyaa la yidhi, ilaa meelaha adigu 120. Hoose, Jubbada Dhexe, meelaha ay ka joogaan, Shabeellada Hoose. Dadkan horta yaa laydinka sheekayn oo laydin odhan Soomaaliya wax la yidhaahdaa jira. Markaynu ka soo bilowno Bay, maya, Bakool markaad ka soo bilowdo, Soomaaliyaba shaqo kumale, Etoobiyaan baa jooga oo haysta. Waa nimanka Araareeda iyo Gaadsanta iyo dee dad badan oo isku jira. Halkaasi waxa ku wada nool Arsenal iyo nimanka kale laftoodu waa Arsenal kale ee Etoobiya, halkaasay wada joogaan. Gobolka kusoo xigaa waa Bay, isagana Etoobiyaan baa haysta, waa lama galay gudihiisa. Waa gobolka 80%-na waxaa haysta Arsenal. Gobolka Gedo isaga laftiisa, Gedo Garbahaarey baa laga joogaa, inta kale waxaa jooga inta badan nimankaasaa jooga Arsenal. Gobolka Jubbada Hoose isaga iyo hadalkiisa 100% iyagaa jooga Arsenal. Gobolka Jubbada Hoose oo dee Kismaayaa laga joogaayo, magaalada Kismaayo gudaheeda iyo degmo kala go-an oo xuduudka Kenya ah oo iyadana Ogaadeen ku dego oo meelahaasa, labadaasaa laga joogaa, laakiin 80% iyagaa haysta gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Dhexena xaruntiisu waa Bu'aale oo waaba dee xaruntoodii, 100% bay gobolkaa haystaan. Hal xitaa hal taakoo ka mida lagama haysto. Shabeellada Hoose marka lasoo gaadho, Marka waa xarun u ah, markaa laga joogaa, laakiin inta kale iyagaa haysta. Matalan iyagaa haysta Afgooye, iyagaa haysta Janaale, iyagaa haysta, Allahuma mustacaan, Qoryooley. Adigu Baraawe ayaa in yari joogtayo ciidana oo dee iska la shaqaysa. Markaad ka timaado Afgooye iyo magaaladu waxay isu jiraan 28 kilomitir Xamar, laakiin waa marka laga bilaabo bartamaha. Cabirka horta Soomaaliya ee kilomitirka laga cabiraa wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis iyo Shibis iyo Shangaani halka u dhaxaysa. Dabadeeto halkaasuu ka bilaabmaa. Markaa magaalada markaad xaggaa u baxdo, Maka Almukarama marto, dhex marto, madaxtooyada ag marto, halkaa dabadeetana kor uga xusho Maka Almukarama, lambar 4 marto, meesha la yidhaahdo Cisbitaal Banaadir, siliga Maraykanka halkaa ka baxdo, Xoosh iyo dee ex control xaggaa ka baxdo, controlka dhinaca Afgooye waxaa la ilaa adigu meel 30 kilomitr la odhan jiray oo xabaala ahayd la dhaafo oo dabadeeto la gaadho meesha ay yidhaahdaan meel la degay oo magac leh oo la yidhaahdo, war maxay ahayd meeshii ay u badnaayeen dadkan iska soo galay magaalada. Kadib adigu ilaa La Foole laga gaadhayo oo jaamacaddiya, magaaladu ma kala go'na.
Halkaasina 8 kilomitir bay Afgooye u jirtaa. Afgooye iyo 8 kilomitir bay isu jiraan iyo dhismaha magaalada Muqdisho. Cashuurta waxaa ka qaada Arsenal Afgooye. Wadadan kale ee laga baxee Balcad qabatana, markaad adigu 10 kilomitir meelaha markay Balcad kuu dhiman tahay, ilaa 35 bay u jirtaa Muqdisho. Markay 10 kuu dhiman tahay ayaa magaaladu googogelayaa iyo goofaf. 10-kaa kilomitir bay Balcadna u jirtaa. Labada kooneba way ka soo galeen. Balcad na iyaga cashuurta ka qaadeen, bay ku laayeen. Halkaa markaad ka timaado Balcadna, Arsenal baa haysata. Gobolka Shabeellada Dhexe markaad timaado, xaruntiisu Jowhar tahay, iyagaa haysta intiisa badan, 80%. Waa dhulkanay dadka ku laayeen, Masaajid Cali Guduud iyo Balaayo Runirgood iyo waxaan laguu sheegayo. Marka soo soco, Buulo Berde 80% bay haystaan degmada. Haddana Beledweynaad imanay, Beledweynaa la qaatay, dhinaca webigu maro, dhinaca koonfuruu ka maray, Gaaljeceshu degto, iyagaa haysta. Dhinaca Xawaadlaha in yar ay ku dagaalameen, waa laba qaybood oo qorax dhac iyo qorax soo bax. Markaad halkaa kasoo dhaqaaqdo, Galguduud baad soo geli. Hiiraan markaad kasoo baxdo, Galguduud 50% bay haystaan ama 40, oo degmada ugu weyne iyada la yidhaahdo Ceelbuur iyagaa ka taliya, cidima timaado ilaa Xara Dheere, waxaasoo dhan iyagaa ka adima. Dadka noocaasa baynu doonaynaa inayn markaasaad Gaalkacyo imanay. Intaa Gaalkacyo ka sokaysa ayaa nabad ahayd. Gaalkacyona dee hadda waxa weeyaan waa kuwa halkan ku beeray Arsenal kale oo dee markay Puntland mari waayeen, Somalilandna dowlad bay ahayd, waa kuwa halkaa ka dhex toosay. Laascaanood bay hadda xarun ka samaynayaan. Waa argagixiso.
Beenaalaa tahay, kadaabaniyo muriska gal hooyadaa beenta ka hoose.
Waa argagixiso. Iska tag, iska tag. Halkaasay hadda ka sameeyeen. Waa ciyaalkii kudaafadaha ka qarxay.
Ii kaadi weliba haa.
Waa ciyaalkii kudaafadaha ka qarxay.
Dib baan ii daawan doona, ii kaadi xitaa. Block qaado weliba, block, double block qaado weliba. Aye, ku soco.
Oday baa wuxuu
Double block baad qaadanaysaa xitaa, dib baan bay daawanayna. Aye, ku soco.
Oday baa wuxuu odhan jiray waa ciyaalkii kudaafadaha ka qarxay oo waxa laga yaabaa inay dembigaygii toaan anigu dhalay buu odhan jiray, inuu gaasi dembigaygii yahay. Waayo dee yaa garanayaa waxan, yaa garanayaa? Waa ciyaalkii Buurkolol iyo Baraaka Cabdow ku dhashay. Meel baa jiri jirta Xamar ku taalla oo jidhkooda laga ka ganacsan jiray dumarkuyo, shati bay lahaayeen, lisan heekaley bay u yaqaaneen iyo sharmuud.
Inaga daayo.
Hawshaada iska wado, sheekh, niyadda halka.
Taa inaga daa, taa inaga daayo.
Markaa dee kuwii kuwaasi dhaleen horta xaggay qabteen? Soo Soomaalida dhinacaaysa kama mid ahaa, ilaa dadku oodhfanadii maye, ilaa Soomaali bay ahaayeen. Dadkii oodhfanada ahaa dadkay sii dhaleen baa halkan jooga. Xitaa oodhfano tobannaan kunaa jiray oo aan cidiba dhalin oo kudaafadaha ka qarxay. Waayahay, hadda Arsenal halkaa lagu beerayaa, laakiin dagaal baynu ka gelaynaayo. Reform baa lagu sameeyey ciidankii qaranka. Wax kale ciidamada looma qaramaynayo, waxaa laga hortegayaa qabiil baa qabiil la dagaalamaya. Hubkii ugu casirsanaa, ciidan 15,000 ama 20,000 ama 30,000 ilaa 100,000 baa la gaadhsiinaya Somaliland ciidanka qaranka. 100,000 oo weliba tababaran oo hub casriga ku qalabaysan. Waxaa ka dhici doona maalin dhow, ma maqasheen qolo la odhan jiray Mangooliyiin ahaayo, nin la odhan jiray Jinkis Khan oo intuu Mongooliya ka soo duulay boqortooyadii Khawaarsimiye qabsaday oo boqortooyadii Cabaasiyiinta baabi'iyey oo tii Yurubtan bari iyo Turki iyo Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo Pakistan ilaa Hindiya baabi'iyey, oo markii dambena Salaaxadiin Al Ayuubi intii ka hadhay dee caruurtiisii iyo boqortooyooyinkiisii Shaam baabi'iyey oo Yurubta Tataarkii oo Yurubta bari leefay oo dee Qirimtan iyo meeshan la yidhaahdo Qirim baa la odhan jiray Kremiye iyo dadkan ku noolay waa Mongoli, ilaa iyo meeshan xitaa kan Yuhuudka ah hayste ee Zelensky ee Ukraine waxay u badan yihiin Mongoliyiin.
Tataarkii.
Dhulkaasoo dhan bay qabsadeen. Kuwaas oo kale ayaa la diyaarinayaa ciidan ah oo badda kasoo kalluunka ku jira Hindiya soo xitaa kalluunka ugu taga. Iyagu war ma hayaan.
Meel yar oo 24 mitira oo gegi yara uunbay ku qaylinayaan. Marka Laascaanood hadda waa lagu beeray, ma badna, laakiin waa waxaynu ka hortegi karro. Mukhaabaraadku wuu soo sheegay, adduunka oo lala wadaagay. Xamse wuxuu ka mid ahaa nimankii Xisbul Islaam ee uu Daahir Aweys hogaamin jiray, ciyaalkii dhallinyaradii buu ahaa. Before iyo after baa la hayaa. Markii ay ka goosteen maxaakiimta qoladii, markii hore maxaakiimta isku ahaayeen, markii dambe Arsenal iyo Xisbul Islaam waa kuwii kala go'ay. Xisbul Islaam mudday laakiin wada shaqaynayeen oo ina Godane mas'uul uu ahaa. Xamse kuwaasuu ka mid ahaa. Kan gaabani waa tan dee aad soo dhigtayba oo fiqigu waa ka dee ina Godane ag taagan. Soo ma haysaanka sawirka shalo marayo? Sawir haysaa, waad haysaa. Fiqi iyo ina Godane markii ay ahaayeen Arsenaasha waa ta dee aad soo dhigtay.
Ha, waan hayaa, waan hayaa, ha, waan hayaa.
Marka nimanka noocaasaa doonaya inay nooga sheekeeyaan Arsenal, way ku galgalanayaan dadka, ayay marin habaabinayaan, misleading bay ku samaynayaan. Caqli noqon mayso nin Isaaqa intuu ka yimi, nin Isaaqa intuu ka yimi dee Somaliland, xataa hadday laba qof ku jirto iyo saddex qof, ma 40,000 oo ciidan ay haystaane baa laba qof oo dee waxa weeyaan caadi bay noqon kartaa, shan qof, 10 qof, 20 qof, laakiin inaga dee aynu shaqo ku leenahay dalkeena ayay ma lahaayeen oo ka istiraatiijisan dhulkan meelo lagu gabado. Haddii innagu aynu samaynay buuraheenna, waayo forestiga Soomaaliya marka
Ayaa lagu sin. Sidoo kale mashaariic badan baa jira, waan idiin sheegi doonaa suga. Hase ahaatee, laakiin anigu waxaanba ka yaabay waa reerku milyanku $50. Inaa lillah, wariyaa meesha gaajaa ka dhacday, gaajaa bacaluul baa loogu dhintay. Wiilasha iyaduna ma walsaxay ku qubaystaanba, qaarkood helaan xitaa qaarkood free, sababtoo ah nimanka qaadka keena oo Buuhoodle, Laascaanood, Maxamed Jabuutaawi, ciidanku mar walba qaad bay leeyihiin. Ilaa lix jawaan ilaa toddoba jawaan bay gaar u leeyihiin oo mar walba la siiyaa. Waa maalin walba qaadku markuu yimaado, qofkii doona ha keensado. Macnaha qaad free bayba helaanba oo saraakiishu waxa weeye nimcay meesha ku qabaan, hilib geel bay cunaan, dhaqaalay haystaan, bajadiyay helaan. Maalintii dhow ra'iisul wasaaruhu yimi, calaa shaqsi intii waardiyaha ahayd ee hawshan ka qayb qaadatay, calaa shaqsi $150 baa wiilasha dhis ilaalada ah. Waxaan leeyahay xitaa ciidankii xuduudaha joogay iyada waxa weye mushaharkoodii markiiba habeenka ayaamuu imaanaya waa tii la bixiyey. Dhaqaale xoog leh, xoog leh, xoog leh ayaa ku baxay runtii. Been wallahi idin sheegi maayo, bilaahi tallah. Wiilashii staafka ahaa ee waardiyeynayay ciidankii dowladda federaalka ka yimi marka laga reebo staafka ahaa ee koofiyad guduudii madaxtooyada ka yimi, iyagu dee niman mushaari ee dowladdan u shaqeeyaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bajetka magaalada soo galay walaa cadad walaa hadda waxaa lagu qiyaasay ilaa $500,000. Waxa weye ciidanka keliya iyo nimankii staffaska la socday ba ku baxday lacag 5 milyana lagu qiyaasay hadda intii hadda bajetkan oo la kala riixanayo. Waaya, bal aan u soo noqday ilmaadeer, hawshaa dib baan idinka soo waxaynayaa. Cabdiqaadir Axmed oo Calina isna wuu hadlay, warkaa waa idinka dabagelay, laakiin waxaan rabaa qoladan inaan u soo noqdo hadda. Marka qoladii waxaa laygu yiri farihii buu intii badan kala tegey. Wuxuu yidhi: "Nayow, xaggaad u socotaan? Idinku ma waalan tihiin? Reerka xaggee u wadaan? Cidiba reerka idinkama hadhin, mina hadhow laga soo wada tagaa rabtaa." Waa niman waalama niman waay. Waxaa la yidhi ma aqaan miyuu ka naxay inuu soo wada qoraan inagu rabnay oo meesha ay keenaan oo hadhow sidooda ay kasoo yaacaan. Xabsiga Laascaanood, ilmaada reer ciyaar ciyaar baynu u dhisnay. Dad very experience yaynu nahay, dad khibrad laynu nahay, ilmaadeerayaal. Maca waryaadheen haddaynan eeg miyayna waxaan ogeyn, laakiin waxaynu ogeyn inaynu niman khibrad la nahay. Eeg, isbitaal ha laydin dhisaa la yidhi weynaaday oo lacagtu 8 milyan way ka badan tahay lagu dhisay. Markaasaanu maya, waxaa noo gelisaan jeel noo xidha, jeel noo sameeya oo underground hoosna ka dhisa, dhulkana ka dhisa. Waanu ogeyn, very smarter baan nahay, we are very smarter, ilmaadeeraya, waa xaqiiq wey. Haddaanan smarter ahayn waxaanan ogeyn caqligan jira baanu ogeyn oo meesha foorara ilaa reer dhan baa iska soo socdee, reer dhan baa DP World oo kale usoo socda. Ya marka dadkani bilaash baa naloola yaabaya in la yiraahdo xagee u socda, reer baa soo socda. Ilmaadere, meeshan weyn loo soo tahriibay noqonaysa aad u weyn. War masoo runtay maaha, ilmaadere? Bal garaaca dee, ma waa maxay 3,000 aa marinaysa laandheerayaa? 3,000 maa marin, ilmaadere, 10 maa gaadhsiisaan gacanta? Waa maxay? Very smarter baan nahay, ilmaadeerayaan. Waxaanu ogeyn, ilmaadeeraya, nala yaabinin dadkan, waxbaanu ogeyn. Xabsigan ciyaar ciyaar umaanan samayn, xabsi weyn Oo ilaa iyo qaadi kara ilaa iyo 2000 oo qof qaadi kara wey. Xabsigan xabsi dhulka hoostiisa u qodan weeye, xabsi adag weeye, korontaa ku wareegsan, casri koronta wuxuu leeyahay kaamarooyinka baa loo sameeyey, baa loo sameynaya, lacag aad u tiro badan baa ku baxaysa. Xaqiiqda idin sheegaya, very smarter baanu nahay. Xabsiga maxaan u samaynay? Waxaynu arkaynay qolada hadda maanta dhiib walmoodayso meesha in ari lagu qaybsanayo u haysata, reer dhan oo soo socdaanu aragnay. Walle quruuruxu waa idin qaadaa. Waxa weeye bahal xabad dhulka qaadayso oo dhagaxa markay ku dhacdo soo firirkeedu idin laynayo, waa idinku soo ridnaa iyadoo quruuraxa sida quruuraxa sida saa, iyadoo nah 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 bahala u leh. Dhirta xitaa haddaad gashaan dhirtu waa ololeysaa, kumaba jiri kartaa. Waaba niman cawaanaba, xabaddaanu ridno qof bay ku dhacaysaabe. Horyaadheen, xabaddaanu cidlo og soo ridno oo soo dhex marno qof bay qaadanaysaa, waa xaqiiq. Reerku caqli fooraray leey. Waryaa, nimanku waaba niman cawaanaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa, waryaa, horta laakiin waxaan idin sheegayaa hadda marka isaga waxaa leeyahay afartii gaari buu ka qaatay. Annaga dan iyo heelle ma kala lihin, annagu halkaasaanu ku sugaynaa, we wait, meeshaasaan idinku sugaynaa. Waxa weeye waan diyaarsannahay, walaanan waxa weeye maanta wax nooga licsan aanu jirin. Kalsooni weyn baanu qabnaa, ragxiniyadoo ku fadhiyaanu ognahay. Haa, in maadan rayaan haddaanan dhulka ku joogin cid walba waa noo soo hanjabi lahayd. Kuwii noo soo hanjabi jiray oo 3da sano halkaa kasoo qaylinayo marba meelaha soo tubi jiray maleeshiyan kuwa kan badan meeyay, xagay mareen? Gaaleef 3000 iyagoo saaran baanu ka dejin, waxaanan dhulka quruuraxa qaadinba. Meelay mareen waa la garan waay. Waa kuwa maanta waa xaafadahoodii bay joogi lahaayeen. Ha, ma garateen? Marka ilmaade rayaal aan soo noqdo, hadda waxay dhaheen noo soo celiya afartii gaari. Dee afartii gaari Abu Khaliifa qaatay, maxaa la idiin soo celiya? Hadda muran badan bay dhexdooda ka wadaan, caynabay ka qaylinayaan. Waxa weeye bahasha halkaasay maraysaa. Laakiin markii horeba ninkan meesha Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisay iyaga way iska ilaalinaysay say meesha usii joogto oo nidaamkooda usii haystaan. Isku dayaa dee inuuna magaranaysaa ee dagaalo siyaasadeed gelin. Waayo horta waxaad ogaataan, dagaal ninka maaha, qorigana maaha, waa dhaqaale. Dagaal haddaad dagaalamaysid waa inaad dhaqaale haysataa. Haddaad maalin iyo laba iyo saddex iyo aadan dagaalami karin, lacagtii hal maalin 3 milyan baa kaaga baxaya. Haddaad 5 maalin dagaalantid oo waa 18,000 oo 18 milyan haye. Marka 2 weeks, 3 weeks ka bacdi sagxaddaa tegaysa. Iska daayo, waxa weeye iyagoo meesha taagan magaalayaasha loogu imaanaya bilaashadaan. Marka wuu iska ilaalinaya isaga laftirkiisa wax badan. Waayo waxaad ogaataan qolada naga soo horjeeda iyagu waxay aaminsan yihiin dad la soo ururiyo waxaasay u qabaan dagaalku inuu yahay, laakiin wuu ka macno weyn yahay xaqiiqda markaan idiin sheego. Annagu aad baan ugu faraxsanahay, annaga dowlado waaweyn oo super power haddaan maanta u baahano 100,000 oo 100 milyan haddaan u baahano waanu helina. Wallaahi been idiin sheeg, 100 milyan haddaan u baahano waanu helina. Lacagaan ku dagaalano iyo lacagaan wax ku siisano iyo ma waayino, ma garateen? Marka annagu aad baan u diyaarsanahay, kalsooni baan ku qabnaa, laakiin waanu sugaynaa. Annaga ciddii isa soo waalaysa halkanaanu ku sugaynaa. Ha, halkanaanu ku sugaynaa, bisinkaynu u qabanaynaa, waa ka dhaansanaynaa, waa ka dhaansanaynaa baan sida caadiga si toosa waayahay. Qolada halka aan kaga soo noqdo, ilmaadare, qolada halka aan kaga soo noqdo, waxaan si aada ula yaab, waxaan si aada ula yaab. Annaga wixii ay lahaayeen waxbaanu qaramaynay oo dhan. Ciidankii maalintii noo deganaa weli way noo degan yihiin. Meel meelka qaarkood ilaa iyo 500 oo tignaga in ka badan baa noo taala, weli way noo yaalaan. Annagu waxaanu ka yeelayno iyo sidaanu samaynayno iyo arrimahaas waa arrimo military oo noo yaalla annaga waaya. Laakiin anagu dadkaan halkaa usoo dhaafi mayno. Ciddii nabadgelye rabtana waan la qaadanaynaa, ciddii xabad rabtana waan u diyaarsana. Taasi waa qodob. Aan ka soo noqdo hadhow, aan ka soo noqdo, aan ka soo noqdo ilmaadereya. Arrinkan ku saabsan qoladan Sanaag joogtay ee maanta lahayd dowladda federaalka intay wax soo sawireen dowladda Soomaaliya wax keentay, horta waxa ay wataan wax annaga xaggayaga ka yimi maaha. Nimankan waxaan sidhi Shabaab ayay taageeraan, waa niman Shabaab argagixisada taageersi. Markii loo eego waxaan koonfurta Soomaaliya laga keenay, iyagana waa loo keenay. De iyagu xidhiir bay leeleeyihiin. Marka annaga wax annagu hadda dowladda Soomaaliya na siisayna, dee rasaastu xaafaday taallaa, saldhigyo military bay taallaaye, meelahaasoo kale meelna cidina ma keento. Sanaaduuq way ku jirtaa, sanduuqa waa laga soo saara.
Kabacdina sanduuqa markii laga soo saarona halkaas la keenay. Maxaa sanduuqa keenay? Waxaan waa fake news ay iyagu hadda wadeen. Shalay waatay dadka ku eedeynaya dowladda federaalka ka dambeysay dagaalkii ay reer meesha nimanka reer miyiga ku qaadeen. Ayagaa hadda marsiyo, annaguna hadda reer miyi iyo waxaytaan doonaan ugaadhsanayna. Been idin sheegmay, xitaa wixii deegaankaa joogay dhan waa wada qaxeen oo difaac bay wada galeen, waa wada carareenba. Ma garateen? Awal xoogaa dadku inkastoo dagaale ay jireen, laakiin ma jirin haddana. Waayahay, waxaan marka waa waxa ay fake news ay wadaan, waa propagandadii ahayd ra-iisul wasaaraha Laascaanood yimi. Waa run, ra-iisul wasaaruhu waa yimi. Waa run in saanad military la keenay. Waa run in hub aada u tiro badan la keenay. Intaba way tahay, laakiin meeshaas lama keenin. Laakiin waad arki doontaa in la keenay iyo in kale, waad ka dareemi doontaa. Qaylada iska daayay. SSC Khaatumo waa maamul goboleed la aaminsan yahay, degan halkan. Hub baa tiri, wax walba waa loo keenay, nuclear baa xitaa la siinayaa maanta oo aan awood leena. Maxay tahay qayladaa shubaysaan? Maamul la aqoonsan yahay oo maanta dowladaha caalamka iyo beesha, xitaa kuwa caadiga ajnabiga baan kala soo degi karana siin karaa wax. Maxay tahay qayladan aad shubaysaan? Ma maleeshiyaad baanu nahay? Maamul goboleed dhammaystiran baanu nahay. Maxay tahay qayladu? Joojiya qaylada, ilmaada reeya, joojiya buuqana yareeya. Haddaa idinku aaminsantihiin meeshan inaad iska imaan kartaana, soo tijaabiya, ilmaada. Waa la istijaabin karaa, istijaabiya bal idinku. Ha in waxaad kala soo kulantaan baynu erkaynaa, waa xaqiiq wey. Marka ma jirto annagu hadda, laakiin waxa ay shubayaan oo soo sawirayaan xaggeenna ma aha, waxay iyagu iska soo sawireen weeye. Waa waraaqdii maalintii dhoweyd lahaa ra-iisul wasaaraha imaanayay. Dagaalla waa ka dhici jireen meel walba, way socdeen. Wax ra-iisul wasaaraha la socdayna ma ahayn. Ra-iisul wasaaruhu wuu imaanaya, wuuna imaan doonaa. Xasan Sheekh baa soo socda, Farmaaja imaanaya, ninkii James Swan baa May imaanaya, niman kaloo UN-ka ka socdaa imaanaya. Magaaladu waa buuxdaa, waa buuxdaa hadda. Marka qaylada iska daaya, ilmadare. Siyaasadda waa isbedeshay xoogaa, baashi waa laydinkaga badiyey. Idinka laftarkiinu siyaasadda fahma, diblomaasiyad ku dirira markan. Laakiin haddaad damacdaan inaad waxa weye, Soomaalina way soo jeedaa, cid walbana haddana waa idiin soo jeedaa. Halkaa wixii ka dhaca dee hadhowna fuftada dhulka ku dhufan doontaan. Awalba intii hore oo yarayd oo aad ka cabaadayso dad baa nala ka xidhxidhay lahaa, haddana hadhowna waxaad gelaysaan dab kale. Mayla socotaan? Marka arrimaha haddaad isku tijaabisaan maanta, gabalkiina dhacaya, gabalkiina dhacaya. Marka waxaas, ilmaadare, xagga iyagana ma aha, waa waxay iyagu keeneen argagixisada Soomaaliya ka dagaalanto. Caawa waxaan arkay anigu hadda warka Soomaaliya ka dhaca ee nimanka Shabaabka ay geystaan iyagaan ka dhegaystaa, iyagaa wallaahi soo sheega, bejajkoodaan ka eegaa, kama dhegaysto kuwa kale. As waxooda waxaa buunbuuniya oo wadwada qoladan hadda meesha joogta. Xaqiiqda markaan idin sheego, anigu ma aqaan sababta ay ka wadaan magac xumada iyo sumcad xumada. Samaalihii Isaaq, nimankii Hawiye waaba yaaban yihin. Waxay leeyihin waxaan anu raacay maxay irir Samaalihii iyo wixiiba way ka baxeen, wixii shubi jireen. Hawiyihii baa yaaban oo ku farax ay say ula yaaban yihiin, waxay ugu faraxsan yihiin sida nimanka qaarkoodna halkan uga dagaalamayaan, uga warhayaan oo u soo direen nimanka Shabaabka madaxda ka awaayo, niman faamiliyada ka soo jeeda. Waxay ku tusaysaa waxa meesha ka socda waa bilaa caqli dadku, waxa meesha jooga cawaan wey. Waxyaabaha xanafta leh waa la iska ilaaliyaa mararka qaar, siyaasad ahaan lama dhex ordo. Waa nin reer miyi, niman reer miyi wey, sababtoo ashaabad baa kugu dhacaysa. Waayahay, arrinkaa xagga iyaga, ilmaada kama jiro. Hawshaas waa xaggooda, wax fake news ay wadwadaan wey, waxbana kama suurtoobaya. Anigu saan filay waxna kama suurtoobay. Intaas halkaasaan dhigay. Laba qodob baan rabaa, ilmaada reeyaal, inaan ku daro, idinkoo aada u mahadsan. Runtii waxa weeye, innaga waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aan idiin sheego, maamulka SSC Khaatumo mashaariic badan baa loo ogolaaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dhammaan ciidamadeenna, kuwa asluubta iyo kuwa magaranaysaa turbataariyada iyo kuwa maaragtay nimanka maaragtay booliskeenna, ama xasiliin ha ahaato, kuwa ciidanka xasilinta la yiraahdo ee nabadgelyada qaabilsan ha ahaato, ama nimanka caadiga oo saraakiisha oo booliska oo dhan ha ahaato, gobolada ka jira, dhammaan bajetka ku baxaya trainingkooda, haddii meel lagu soo tababarayo iyo haddii mushaharkoodaba, waxaa bixinaysa dowladda federaalka ayaa bixinaysa. Dhammaan waxa weeye dee dowladda in badan baa laga caawiyaa oo.